Isku baantay baxsanay Hargeysa.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayohu warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay kasoo hadalno Raxmo Yar oo u quuskoysay garaadadii beesha Dhulbaanto. Dhulbaantana yaa fariin culus u dirtay. Waxay ku tiri: "Dhulbaanto, wax Somaliland idiin dhaamaa ma jirtee, Somaliland teni aynu ku noqono." Garaadadii beesha Dhulbaanto beentii ay ku akrinayeen dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ee shacabka dhowaan way soo afjarmi doontaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkaa ku culus, jamaahiirtu way ku aqliyeysatay, dadkii shacabka way ku aqliyeystay. Waxay ogaadeen in aanay garaadada beesha Dhulbaanto waxna aanay u hayn, waxna aanay meelna aanay gaadhsiin karayn Dhulbaanto. Waxay ogaadeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood in cadowga koowaadba ay yihiin garaadada beesha Dhulbaanto. Qalbadii baa jabtay markay arkeen Raxmo Yar oo tiri: "Waxaan u socdaa yaa Hargeysa." Somaliland si fiican baa lagugu soo dhaweyn, Raxmaay. Yaa Dhulbahantow, yaa Somaliland wax idiin dhaama heli maysaane, Somalilantiina miyaad iskaga soo noqotaan? Yaa Somaliland waxay Dhulbahanto idiin qabatay dowladdii Soomaaliyan macalaa idiin qaban, walaa Puntland ban macalaa idiin qaban. Somaliland abaalka idiin gashay iyo abaalka idinku leedahay malayn maysaan. Dhulbahanta waa kaa magaaladii Laascanood ku durxmoonaya, waa kaa keligii dhex qaawo, waa kaa keligii dhex hoganaya. War Somaliland nimcaad jaqayseen Dhulbahantowe, intaad nimcadii iska saarteen baad macluul ugu dhimanaysaan magaaladii Laascanood. War Somaliland baa ishaa idiin yeeshee, miyaad soo noqotaan? Raxmo Yar waxay u quuskoysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo garaadadii beesha Dhulbaanto iyo Dhulbaantoba fariintaa culus u dirtay. Bal Raxmo Yar oo saa u dawaafaysa, sheegtayna inay Somaliland ku soo socoto, heestii Somaliland baxsanay Hargeysayna au daarato, malaha Hargeysa laga babinayaaye. Raxmaay, Raxme malaha iminka waa dhalinyartii ay garaadada beesha Dhulbaanto ay khaldeen, ay fikirka khaldan ay aamisnaayeen ay ka dhaadhiciyeen bay ka mid ahayd Raxmo Yar. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Guriga isku baantay baxsanay Hargeysa.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudani. Cashiiran dadkaan ahayn, dadku cadku iigu yaal, dadkaan kolbacaynahay, calooliyo urfayohu warkooduna uu cadyahay, caradi lagu bihiray. Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil.
Waa Raxmo Yar ya waxay sheegtay inay Hargeysa usoo socoto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland way u quuskoysay, garaadadii beesha Dhulbaanto way u quuskoysay. Fariin culus waxay hawada u marisay Dhulbaanto. Waxay ku tiri: "Dhulbaantow, garaadada beesha Dhulbaanto meelayna gaadhsiin maayaan, waxna inooma hayaan. Keliyaata waxay magaalada Laascanood garaadadu ay ku eeganayaan lacagtooda iyo dhaqaalaha ay ka qaadanayaan. Cid ay naf ay ka leeyihiin garaadadu ma jirto." Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugga ugu weyn ee Dhulbahanto, tuugga ugu weyn ee Dhulbahanto baabiiyey, ninka dhalinyarta fikirkii qaldanaa uu ka dhaadhiciyey. Garaadlaawe aakhiro iyo ifkaba waxaa la weydiinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadkan isagaa qalday, dadkan isagaa been u sheegay, halgan beenu ka dhaadhiciyey. Waa kaa maanta boorsada lacagta kolba meel u qaadanaya. Raxmo waxaan leenahay iyo dhalinyarta yaree soo aqliyeysatay, imka aqligooga u soo noqday ee fikirkii aamisnaayeen banaankaa cad iska dhigay, iska meel iskaga tiiriyey, sheegayna inuu Dhulbahanta maanta u baahanyay midnimo iyo horumar socda, aanu Dhulbahanta u baahnayn maanta inuu dib u noqdo Dhulbahanta. Waa Dhulbahante yaa sanadkaa maanta iskuma talin karo. Wuxuu maamul baanu samaysan, wax alle iyo maamul ay samaysteen ma jirto. Dhulbahanto waa reerka keliyaatee yaa intuu wax calmado haddana daadka raaciya. Sanadkiiba marbuu Dhulbahanta waasha, laakiinse marka uu waasho Cid miirka u celisa ayuunbaa la helaa. Miirka waa loo celinayaa Dhulbaante. Eegan mayno. Magaaladii Laascaanood way ku dabargoeen, way iscunayaan. Magaalada Laascaanood oo quraata inta sidaa layskugu soo handaraabay ayay Somaliland iyo Puntlandtuba ka dhex booday. Waa kuwa iyagii iscunaya. Ila waagi hore dad bay jiijiidan jireen, dadka ay jiijiidan jireen bay waayeen. Cid ay xagxagtaan bay laayihiin, cid lacag siisay laayihiin. War wa idinkaa, war Somaliland yaa dee idinkaa faa'iido ku qabee Dhulbaantoowe oo dee lacag iyo wax ka qaatee, miyaad iskaga soo noqotaan? Gaajo intaydaan u wada dhiman, sagaal sagaal balaasoo gaajaa waa meeshii laga helay magaaladii Laascaanood. Ummadii way baktiyeysaa. Garaadadii meesha Dhulbaanta tashxaash bay iskaga jiraan. Huwantii inay gaajo iyo macluul ugu dhimanayso ayaa lasoo sheegaya. War markaa Dhulbahantow, meel gaari maysaan. 14-kan koofiyadood inta ay meesha asnaab idin yihiin, ay meel idinku qatuwan yihiin, yaa meel ma gaadhaysaan. Waa inaad marka hore Dhulbahantow iska leexisaan 14-kan koofiyadood ee isku sheegaya garaade, ee tuugta noqday, ee dhiigyacabka ah, ee dadkoogii iyo nasabnimadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoogiiba yaa ka doortay lacagta. War Dhulbaanta garaadadaha iska qabto. Hadduu doonayo inuu Dhulbaanta maamulkiisaas u shaqeeyo, u dhisnaado, ama maamulkaa ay doonaya inay ka muna dhaliyaan, waa inay iska leexiyaan 14-ka koofiyadood. 14-ka koofiyadood carqalad weyn bay ku yihiin Dhulbaanta. Laakiinse Dhulbaanta ma oga burburka iminkunbuu Dhulbaanta waddadii lagu burburayay dhabada qabsaday. Waashmaanka yareed Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay waashmaanka Dhulbaanta ee madax bararka ee lagu magacaabo Firdhiye, balaayo ku firdhisay. Ninkaasina waa for example. Meesha wuxuu ugu magacaaban yahay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali waa la hayste. Niyo Dhulbaanta waan waxaan fahmi waayey goortan uu Dhulbaanta ka weynaanayo bahdilka iyo yas iyo yas iyo yasitaanka. Miyaanu Dhulbaanta damiir lahayn? Miyaanu damiir damqadan lahayn? Intuu keligii meel istaaga miyaanu iska soo saari karay? Miyaa la riixayaa? Ma buuri la riixayaa Dhulbaanta? Saasubaa waa buurigaa la riixaya, saasunbaa loo riixayaa. War heedhe, war ummaddu waxaa la yidhi, waxaa lagu ducaystaa "Ilaahu ummadda ha naga dhex saari." Dhulbaanta mar walba wuxuu ku ducaystaa isagu "Ilaahu ummadda naga dhex saar." Wakaa Ilaahay ummadda ka dhex saaray. Ilaahayba toosi waaye Dhulbaantee, ma cid baa toosin karta? Waa maya. Ilaahuna bal Ilaahuna soo toosiyoon Dhulbaante. Maamul baanu samaysanay male. Horta midda kale, horta Dhulbaanta ilaa tan iyo dowladdii Afweyne kama weynaado miyaa laaluushka iyo horgalnimada iyo dabardhigifnimada? Marna Puntland buu horgallo u yahay, marna dowlado kale uu horgallo u yahay. Dabadhigif kama weynaado Dhulbaanta iyo gaajadana meel meel buu Ilaahay kasoo wada toosiyey. Daaqadunbaa loo ballaqay Dhulbaanto gaajaa ku yaaca, lacagta gurta, qofkan kala iibiya, kan shaxaada, kan ka daba dhigifeeya. Dhulbaanto waa shaqadiisa. Waa reerka keliyaatee Soomaali dabadhigif, gaajinimo, nasibnimadiisa, cirdigiisa, ciiddiisa, dhulkiisa, waddankiisa iibsan karaa waa Dhulbaanta. Warniyow, reerkan aynu u gurmano, aynu caawino. Reerkan waa reerka keliyaatee saddexda dowladoodba wax ku qaata aan haddana dhergin. Aan kaaga soo bilaabo Somaliland, xubno muhiimna ka yihiin. Puntland madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiiriyo xildhibaanay leeyihiin. Haye, aaway markaa lacagtu dhinac walba way kaga socotaa. Haddana waxaasoo dhan olol buu Dhulbaanta ka qaaday. Waxaa Dhulbaanta inuu ololo ugu wacan waa saddexdaa dowladood ee isku bahaystay. Dhulbaanta olol baabu qaadayba, gaajo, faqri. Reerku way ololayaan. Kaad aragtaaba u gaajoonaya. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ummaddan iskaga tag. Ummaddan waad ka lacagaysatay. Dhulbaanto wejigooga waad ku dawarsatay, adig iyo 13-ka garaadba. Dhulbaanto ka taga. Dantiini waad ka qabsateen, lacagtii aad ka urursanaysaa waad ka urursateen, wixii adduunye aad wejiga Dhulbaanto aad ku cunayseen, aad ummaddan aad kaga soo dawarsanayseen dowladaha iyo dadka qurba joogta waad ka dhareegteen. Haddaba markan Dhulbaanto bilaa caleg dhaaf, iskaga taga. Maa meydkiisu baad jiidan doontaa Dhulbaanta? Maraqdiisu baad sugaysaa? Afarta qof ee ku soo hadhay magaalada Laascanood, bilaa calig intaanay ku dhammaan iskaga taga. Nabad ha ku noolaadaan oo dadkooga xornimaha kula noolaadaan. Bilaa calig iskaga taga. Wixii intaa ka dambeeya Dhulbaantu wuxuu u baahan yahay yaa in loo gurmado. La daawan maayo isagoo dabargo-aya. Garaadow, yaa Waxaan idin farayaa inaad iskaga tagtaan dadkan, nolol fiican ha raadsadaan oo nolol qurux badan ha ku noolaadaane iskaga tagaan. Iminka waxay garaadadu raadinayaan muxuu dagaal u dhici waayey, maxay Somaliland noo soo weerari weyday, maxay Somaliland dagaal nagu soo qaadi weyday? Waxay doonayaan wejiga Dhulbaanta inay lacag ku cunaan, ay idhahdaan dagaal baanu galnay, na soo caawiyaay. War muuqaalka ulay gareeya, u sheergaray. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa ee ayaa la Cabdo oo idinlehe subscribe-ta sidaa boobsiiya. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, ina boobsiiya, inagu tuura. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaa yahe, fi amaanillah.